Nabadda iyo naxariista Eebbe dhammaantiinba korkiina ahaato meel kastoo aad joogtaanba. Waa anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cali oo idinle ku soo dhowaada barnaamij aan ku eegi doono warka cusub ee ka soo kordhay tallaalka la yidhaahdo Astra Zeneca, oo ah ka dunida badankeeda loo qaybiyey si looga hortago xanuunka COVID-19. Tallaalkan ayaa la geeyey wadamada Geeska Afrika iyo guud ahaanba qaaradda Africa, waana ka laga isticmaalo guud ahaanba geyiga Soomaalida. Waxaana soo baxay warar sheegaya in labada hay-adood ee dalka Britain u qaabilsan in ay bixiso ogolaanshaha dawooyinka iyo tallaalada iyo ta Yurub u qaabilsan ee EMA laydhaa, labaduba waxay isku raaceen in la joojiyo lagana joojiyo tallaalka AstraZeneca dadka da-doodu ay ka yar tahay 19 ilaa iyo 18 inta u dhaxaysa aan laguba tallaalin ilaa iyo inta baadhitaan dambe uu ka soo baxayo, laguna tallaalo kuwa kale ee iyaguna ah tallaalada kale ee soo baxay. Haddaba arrintan ayaa waxaan wax ka weydiin doonaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Madar oo ku sugan magaalada Minneapolis, waana dhaktar ka howlgala cusbitaalka la yidhaahdo cisbitaal ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waa cusbitaalka la yidhaahdo Hennepin County Medical Center oo ku yaala Minneapolis, waana macalin wax ka dhiga facultyga ama qeybta caafimaadka ee University of Minnesota ee gobolka Minneapolis, magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Haddaba barnaamijkan wuxuu ku salaysnaan doonaa arrinta la xidhiidha tallaalka la yidhaahdo Astra Zeneca. Waa kan weeyaan, waa ka la yidhi wixii 29 jir ka yar laguma tallaalayo. Haddaba su-aala la xidhiidha ayaan dhakhtarka weydiin doonaa. Su-aasha ugu horreysa marka hore aan weydiinaya waxa weeye, sideedaba tallaalkan Astra Zeneca ma yahay mid 100% la bixiyey ogolaanshihiisa in la isticmaalo?
Waa su-aal wanaagsan weeyaan. Aad baan kuugu mahadna dadka ina daawanayaba. Waa runtaa oo horta tallaalkan waa tallaalka saad sheegtay ay qaateen dadka ugu faraha badan caalamka. Tallaal kasta oo uu kani ka mid yahay wuxuu maraa tallaabooyin fara badan intaan la ansixin. Markaadaan su-aashaada ka jawaabo, waa tallaal ammaana. Waxaa la odhan karaa waa tallaaladii uga ammaansanaaye caalamka jira ama horeba u soo maray, sababtoo ah waxaa la isticmaalay technology cusub iyo cilmi cusub baa loo isticmaalay tallaaladan. Marka waa ammaan tallaalkaasi, aadna waa loo tijaabiyey runtii. Laakiin waxaa jiri karta, Cabdilaahow, marka tallaal ama wax cusubi soo baxaan, ama dawa ha soo baxo ama tallaal ha soo baxeen, anigu ma aaminsani, mana aha runtii inay dadku degdega loo sameeyey. Degdeg waa loo tallaaladu berigii hore waxay qaadan jireen ilaa 10 sano ku dhowaad, laakiin speedkii uunbay suuro gelisay cilmigan cusub iyo technologygan cusub iyo culayska uu cudurkanu sidaa in la dedejiyo. Laakiin deg deg runtii kuma imanin. Si ay dadku u fahmaan baan doonaya inaanu noqon wax deg deg lala cararay oo la rush gareeyey.
Way marka iyaduna waxay isweydiin leh, ma yahay marka ma yahay sidiisaba ma yahay mid tallaalkani waxa ka soo baxay ee cusub ee la xidhiidha dhinaca saameynta uu ku yeelanayo dhiigga oo inuu xinjiro noqonayo, taa iyadu saameyn miyuu ku yeelan?
Waa xanuun jiray weligiiba oo dee dadka way ku dhacaan xinjiraha yaryari. Xinjirahaasi waxaa laga baqaa markay xinjirta yari dhiigga raacdo meelaha sida maskaxda ama sambabada inay meelaha gasho, dhibaato keento. Laakiin markaad eegto dadka qaatay oo Ingiriiska oo keliya laga yaabo inay qaateen malaayiin ay qaateen, caalamka kalena waxa uu yahayba tallaalkan isaa sheegtay ka ugu badan ee la isticmaalay, oo laga yaaba in 30 qof oo qura laga helay. 30kii qofna waxaa la leeyahay waa association ee causation maaha Ingiriisiga, waa lala xiriirinayaa, baadhisna weli way ku socotaa. Waxa iyadana hay-addii u qaabilsanayd Yurub oo dhan marka la isku daro inay ammaanka saxdo oo ay dee dadkooda ka ilaaliyaan wixii aan safe ahayn, iyo hay-addii WHO da ee caafimaadka caalamka oo dhan u qaabilsanayd, labaduba waxay isku raacsan yihiin in tallaalkan waxtarkiisu uu aada uga wen yahay waxyaabahan iminka la baadhaya baadhista ku socoto.
Way marka saameynta tirada uu ku leeyahay waxaa lagu qiyaasay in ay tahay, marka laga cabirayo tirada Boqolkii laga cabirayo waa 00.9, .009 bay yidhahdeen, yani waa wax ka yar hal, aada uga yar. Marka halistu intee ayay la eg tahay?
Waxaan odhan karaa halistaasi waxaan jirinba in laga soo qaaday aniga ila tahay. Dee waxaan ku idhaahdaa oo ardayda aan wax u dhigo, bal waxaad sheegtaan baan ku idhaahday oo dhakhtarnada aanu samayno oo aan lahayn dhibaato haba yaraatee ma jirto. Tallaalkan markaad eegto 0.009 waa runtii wax aan la iloobi karo oo aan u baahnayn in aad looga warwaro. Anugu mar aanu innaguna qaadanay inaanu tallaalkaasi ahayn tallaal laga warwaro, xanuunka uu keenayaana uu yahay xanuun aad iyo aad u khatara oo aan ahayn xanuun la dhayalsado. Marka waa wax aad runtii u yaroo negligible af Ingiriisiga.
Iyaduna, doctor, waxaa isweydiin leh halista uu leeyahay, yani dadka qaar u arki kara inuu halis ku yahay tallaalkan ama tallaalada oo dhanba, iyo marka la isbarbar dhigo halista qofka xanuunka COVID-19 uu ku dhacaa iyo ma fursadda qofku qaadan karaa, ma tallaalka mise inuu xanuunka fursaddiisa qaato?
Waa wanaagsan runtii. Xanuunkan sidaynu wada ognahayba, Cabdilaaho, waa xanuun aad iyo aad caalamka uga yaabiyey. Waa xanuun aan odhan karo xataa dhimashadiisu waxay ka xun tahay sidii berigii hore loo dhiman jiray, oo dee qofku wuxuu u dhimanayaa isagoo karantiin ku jiro oo xataa aanay dadkii ehelkiisii aanay arki karaynin. Marka maba aha wax la isu barbardhigi karo. Xanuun ka dilay intaasoo qof caalamka dilay waa waxaan taariikhda hore looga arag, waa wax aan laysbaba barbar dhigi karinba dhibaatada ka iman karta tallaal oo aan weli dhibaato ka timi oo weyni aanay jirin. Wax la isbarbar dhigi kara maaha marka, Cabdillah.
Waa tahay. Iyaduna isweydiinta su-aasha, doctor, waxaa ka mid ah tallaalkan sababta qaaradda Afrika loo geynaya. Waynu ogsoono dadka qaar way laga yaabo dadkaynala socdaa sababta way garanayaan. Sababta loo geyn waayo tallaalkan idhaa Pfizer muxuu yahay loo geeyey qaaradda Afrika iyo wadamada ee UK na dabcan waa lagu isticmaalaa iyo wadamo badan oo dunidaaba? Maxay tahay sababtu marka haddaad eegto?
Waa su-aal wanaagsan. Labada tallaale kale ee iyaguna kuwan ku xiga ee aadka loo isticmaalay waa labada Maraykanka lagu sameeyey, midna Pfizer la yidhaahdo, midna Moderna. Pfizerka isaga suuragalba maaha inuu tago caalamkeenna, oo wuxuu u baahan yahay qabow boqolkii qabow negative ama zeroga ka hoose 70 degree. Tallaagado ama qaboojiyaal waxaa hayn karaa runtii aad bay u yar yihiin. Ta kale, AstraZeneca waa ka ugu badan ee la sameeyey oo technology waa ku aad uga fudud ka lagu sameeyey labada tallaalee kale ee Moderna iyo AstraZeneca. Marka sababaha awgood buu yahay ka ugu wanaagsan ee innaga inoo qalmeenu isticmaali karno wadamada aynu ka nimid ee Afrika ee aynu waddankeenu ka mid yahay. Laakiin xagga waxtarka waa tallaal kaba waxtar badan meelaha qaarkood labadaa tallaalee kale. Xanuunkii wuu ka difaacaya wixii Ilaahay kaga difaacayo. Dadkii cusbitaalka la dhigayay aad buu u yareeyey. Wuxuu yareeyey oo keliya weliba xataa dhimashada waxa weeyaan ma jiraan dadkii wax dhimasho ah oo haba yaraatee ilaa imika dee la hadal hayaa ma jirto. Markaan waxaan arkaa tallaalkaasi waxa weeyaan tallaal uun u ammaana siday ammaanka u yihiin labada tallaalee kale haddaan.
Waa tahay. Barnaamijkan waxaanu kaga hadlaynaa waa tallaalka halkaasi idinka muuqda oo ah tallaalka la yidhaahdo AstraZeneca oo ay soo saartay Oxford, isla markaasina ka ugu badan ee dunida laga isticmaalayo. Waa ka ugu badan ilaa iyo hadda ee lagu tallaalo dunidan aynu ku noolahay COVID-19 dadka lagaga hortegayo. Geeska Afrika iyo guud ahaanba qaaradda Afrikana waa ka keliya ee ilaa hadda la isticmaalayo, walow wadamada Bariga Dhexe ee lacagta leh ee qabowga iyo haysta qalabada waxqaboojiyaashii ay tallaalka la yidhaahdo Pfizer isagana ay isticmaalayaan. Laakiin tallaaladu intaa kuma eeka. Markaa su-aasha waxaan weydiinaya doctorka, doctor, tallaalo kale ayaa jira iyaguna. Tallaaladaasi iyaga xaaladoodu Astra iyo kuwa kale marka la isbarbar dhigo, ma waxa lagu doorto keliya uun kaydintiisa oo ah inaan lagu kaydin karin dee 70 degree wax ka hooseeya ama minuska la yidhaahdo oo aan dunida badankeeduba dee lahayn, dunida saddexaadba markaad mar la eego, mise Waxa uu ka kooban yahay baa difaaciisu ka wanaagsan yahay marka loo eego kuwa kale?
Waa su-aal aada u wanaagsan weeyaan. Kama wanaagsana, kama xumaan, ka wanaagsanaynba, laakiin sababta lagu doortay mide waa taa aad sheegto, waa kaydintiisa iyo sida loo kaydinayo. Ta kalena waxa weeyaan, raalli ahaada, ta kalena waxa weeyaan tallaalada kale ee Moderna iyo Pfizer lagu sameeyaa wax la yidhaahdo messenger RNA ama hidda-sidayaashay ku xidhan yihiin, soo saarkooda ka dhaqsi wax soo saaro muddo badan ayay qaadataa. Kanna wuu ka fudud yahay oo wuxuu u dhow yahay tallaaladii hore. Marka soo saarkiisana wax badan baa la samayn karaya, oo adiguba hadda sheegayo dee dad ku dhow ilaa 2 bilyan baa la qiyaasayaa in la siiyo. Marka labadaas sababood baynu innaga xaggeena ugu badan.
Waa tahay. Sidoo kalena su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, sababta loo leeyahay dadka da-doodu ka yar tahay 30 jir yaan lagu tallaalin maxay tahay, doctor?
Waa su-aal wanaagsan weeyaan. Waxay tahay dadka ay 30 jir ka yar tahay, 30 dadkaa la arkay ee lagu arkay xinjiraha ee 30-ka qof gaadhaya, markii dee dhowr iyo toban milyan la tallaalay ay 30-ka qof laga helay ayay da'doodu yar tahay. Marka dadkii xinjirahan lagu arkay la rabo in la raadiyo ayuunbay da'doodu yarayd. Marka in intaasunbaa sababta carruurta dadka da'da yar loo doortay, waa taas weeyaan, Cabdilaahu.
Way dalkan Britain waxaa la sheegay in saddex qof oo loo tuhmayo in uu ku keenay xinjirow ama dhiigoo guntamay tallaalka AstraZeneca ay u dhinteen. Sidoo kalena waxaa laakiin la sheegayaa in dadka dumarka ka yar 50-ka, da-da ka yar ay yihiin kuwa marka celcelis ahaan laysku soo eegay dhiigga dumarka yani uu guntayo tallaalkani. Marka waxaynu ogsoonahay xanuunka COVID-19 tirada ugu badan uu leynaya waa ragga, tallaalkiina saameynta ku yeeshay dhinaceedu waa dumarka. Halkaa, doctor, maxaa kaaga soo baxay adiga?
Waxaa iiga soo baxay kolley tallaalkani wuu cusub yahay oo dee waxa lagu wadaa baadhis badan baa la wadaayo, waa laga yaabaa inaynu wax badan ka ogaano sanad kadib. Laakiin dee raggii dumarku way kala duwan yihiin kolley oo waxa kala duwan sidaynu u shaqayno. Xinjiruhuna marka horeba waxay leeyihiin inta badan waxay la yidhaahdaa dumarka ayay kaga badan yihiin mararka qaarkood ka qaata kasekooba tallaalkan. Dumarka qaata dawooyinka ee dhalmada lagu kala fogeeyo way uga nugul yihiin xinjirowga dadka kale oo aad baa loo ilaaliyaa. Marka sababahaas uunbaa dumarka looga taxadirayaa ee ma jirto dhibaato u gaara oo uu tallaalku sita maaha, ee waa kala duwanaansho ay raggii dumarku marka horeba lahaayeen.
Su-aal kaloo iyaduna hore aniga la iisoo weydiiyey inaan oo lasoo qadimay maanta oo qof iisoo diray baa wuxuu sheegaysaa, dhakhtarka waxaa la weydiisaa buu yidhi maraan u sheegayna barnaamijka aanu diyaarin doono, sababta sabab ma jirtaa sabab uu keeni karo dhimasho AstraZeneca haddii lagu tallaalo qof weli raadkii COVID-19 uu kusii jiro?
Maya, qof uu AstraZeneca ahayd tallaalka oo dhan ku dhacay baa qad.
In yar codkaagu isku yar darsamay, doctor, raalli haw. Xagga internetkaaga malaha weeyaan, malaha xagga internetkaaga. In yar raalli. Hadda weli kuma hayo, laakiin waan ku maqli doonaa male. Waxaa si toosa u daawanaysaan barnaamijka si toosa idinka imanaya stuudiga Laba Qumac, waa Cabdillahi Maxamed Cali iyo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Madar oo ah macalin ka dhiga jaamacadda dhinaca caafimaadka ee magaalada Minneapolis Medical School. Waxaanu yahay dhakhtar ka shaqeeya kana howlgala oo la macaamila dadka xanuunka uu soo ritay xanuunada kala duwan cusbitaalka la yidhaahdo Hennepin County Medical Center oo ku yaala Minneapolis. Barnaamijkana waxaan rajeynaya inuu dib ugu soo noqdo, dhinaca khadka ayuu ka maqan yahay dhinacayga. Marka waxaan ugu talagalay barnaamijka inuu noqdo barnaamij aynu ku qaadaa dhigno oo aynu kaga hadalno arrimaha la xidhiidha.
COVID-19. Doctorka waan codkiisaan maqlay, laakiin muuqiisa inaga maqan. In yar ayaad qadar ayaad raalli ahaan doontaan. Marka haddii wax su-aalaad haysaan barnaamijka, halkan aad kusoo gudbin doontaan. Waxa weeyaan barnaamijkuna waa barnaamij aan ugu talagalay inaynu ku qaadaa dhigno dawada halkaa idinka muuqato, AstraZeneca. Maanta si rasmiya waxaa hay-adda la yidhaahdo HMRA loo soo gaabiyo, oo hay-adda awoodda u leh bixinta liisamada iyo siinta, maxaa ku dhahdaayey, in la ogolaado dawo noocay doontaba ahaatee in dalkan UK lagu isticmaalo, in ay bixiso ogolaanshaheedu, waxa ay soo saartay in dhallinyarada da-doodu tahay 30 jir, rag iyo dumarba, wixii ka yar 29 ilaa 18 oo la tallaalayo, iyo dabcan wixii ka weyn waa la tallaalaa, in laga joojiyo tallaalkaasi. Taasi oo markii la ogaaday dalkan UK saddex qof in loo tuhumay in xinjirow ay ku yeelatay.
Waa qasab base aniga taa way helayaan, because si kale xanuunka lagagama guulaysan karo. Xanuunkan sabab unbaa lagaga guulaystaa. Haddaan si kale u sheego, waxaa lagaga guulaysan karaa jidhka qofka oo adkaysi uu laba meelood. Wuxuu ka iman karaa inuu xanuunkii qofkii uu dadkii wada gaadhay oo uu difaac yar u leeyahay, iyo in qofkii la tallaalay. Marka ilaa la tallaalo oo tallaal loo sameeyo dadka, waa suuragal maaha in xanuunkan la joojiyo. Marka waa loo helo, haddii kani uu dhaqso usoo noqon waayo, ku kalaa dadka loo
Waa tay, doctor. Marka tallaalka lagama joojinayo sideedaba?
Lama joojinayo oo lama laha dadka 30 jir ka yar tallaal uma baahna, lama laha. Ee tallaalkii AstraZeneca ayaa waxa inay dhibaato ka iman karto dadka daada ka yar. Inta la baarayo, sidii mar horeba loo joojiyey ayuunbaa lagu la eegayaa oo la hubinayaa inay dhibaato ka laakiin dadkaasi tallaal way helayaan, waan hubaataa.
Waa tay. Marka arrintan maxmay ka bedeleysaa, yani in dadku tallaalka qaataan? Yani kalsoonidii lagu qabay soo saameyn weyn kuma yeelanayso xagga dhalinyarada marka loo eego?
Horta way ku yeelanaysaayo. Waxay tahay mas-uulka aynu joogno inay arrinka aada uga shaqeeyaan oo la isbar yahay iyo dhibaato buunbuuniyayo ah dhibaatada uu tallaalkani keenayo. Marka haddiiba uu imika waxa weeyaan, Cabdilaahow, dadka da-da yari dhimashada xanuunka COVID-19 wuu ku yar yahay. Xanuunkiibuu qaadayaayo, wuxuu u geynayaa ama dadkii waaweynaa buu u geynayaa, iyagoo laga yaaba inaana iyagu xanuunkii. Sida keliya xanuunkan loo joojin karaana waa in dadkii tallaal helaan. Marka waa muhiim da'da hadduu isaguba ka ladnaado xanuunkii, isagu aanu khatar badan inuu waalidkii iyo dadkuu la shaqaynayay iyo awowyaashii iyo ayayaashii iyo aada u da waaweyn markaa inuu tegayo, khatar badan bay runtii ku hayaan. Intaa weliba koronadan cusub ee variant meelaha laga helay dhinacan Maraykanka, annaga waxaad nooga soo badanaysa noocii Ingiriiska. Taasi waxaaba imika dadka da'da yare 50 ka yar oo aan markii hore wavekii hore ama hirkii hore aan jirin ayaa ku soo badanaya. Marka dadka da'da yar iyaguna tallaal raadsadaan.
Iyaduna su-aal la xidhiidha, mar baad ka qayb gashay kulan dhinaca Zoomka ah oo dhinacan Somaliland oo kale haddaynu eegno, xanuun waxaa jiray, xanuunkan COVID-19, waxaan variantka la yidhahdo oo macnaheega aad marka horean ku weydiin doono waxay uga jeedaan. Mid baa lagu sheegay South Africa, midna waxaa lagu sheegay dalka uu aada imika usoo ritay ee uu baabiiyey hanaankii caafimaadka ee dalka Brazil, oo 24kii saacadii ugu dambeeyey la sheegay inay 4000 oo qof ku dhinteen. Variantkaas ama South Africa laga helay ma jiraa Geeska Afrika? Ma yimid, ma is odhan kartaa? Ma haysaan dhakhtaraan?
Su-aal runtii aada u wanaagsan. Waxa weeyaan dhibaatada waxa weeyaan, Geneskeeda la eegaa, si virusta geneskeeda loo eegana technology badan buu u baahan. Marka la eego siday u socoto xanuunku, waxa aniga iyo dad inuu variant cusubi jiro Soomaliska Africa marka la eego sida dhaqsaha badan oo u faafayo, laakiin weli wax xaqiijinaya oo lasoo baaray oo nagu soo noqday ma jiraan. Shay baadhaa loo diray caalamka meelaha kale ku kala yaala, weli lama hubo siday u socoto arrinku.
Way gabagabadii barnaamijka, walow anaan dhinaca su-aalaha eegin, haddana su-aalo kaloo halkan ku hayo. Su-aasha aan jeclaan in kolley ku weydiiyo waxaa la xidhiidhaa dawada. Waxaa laga sugaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka sugaan wadamada aan horumarin, dhaqaaluhu aanu buurnayn. Ma duruuf baa inay soo iibiyaan dawadan AstraZeneca oo aanay keenin matalan dawooyinka laga rajo sugayay imika bilaabmay sida Moderna talidha iyo Moderna iyo dabcan ta Chinesku soo saareen oo reer galbeedku ay sheegeen inayn aada u wanaagsanayn? Marka iyomaad is leeday?
Waxa weeyaan runtii waa su-aal wanaagsan. Wadan waliba waaweynaaye dhaqaalaha badnaabaa iyagii dadkoodii aan gaadhsiinayn. Waddankan aan joogo oo kale iminka ninka madaxweynaha u ahay wuxuu isku dayayaa in dhammaan ummadda wada gaadho tallaal laga xaqab laayahay. Markaan waxaan odhan lahaa mada waddankeenu ka mid yahay ama waddanka wadamada kale ee halkay ka heli karaanba inay ka iibsadaan tallaal ay isticmaali karaan oo cimiladooda iyo ay u saamaxayso. Marka haddii la helayo kale oo waxba kan ma ahayn la isku dhajiyo kanu la qaato, laakiin iminka waxa waaqic ah ee iminka taagan, tallaalka ugu badan ee suuragala ee maaragtay la iibsan karaa wuxuu ahaa kan AstraZeneca, exactly sida AstraZeneca loo sameeyey, company la yidhaahdo Maraykan uu sameeyey ayaa jira oo kaasaa laga yaabaa inuu bedelo oo uu noqdo kul aad loo isticmaalo isagana.
Way gabagabadii maxaa ku dardaari lahayd dadka iyagu xanuunkan in badan laba siyood bay yihiin: dad aan xanuunkaba aaminsanayn iyo dad aan iyagu xanuunka aaminsan laakiin aan aaminsanayn waxtarka tallaalka uu leeyahay.
Waxaan ku dardaari lahaa waa ta koowaadee dadka xanuun aaminsaneyn waa qof aan caalamkanba joogin, waa qof aan caalamkanba joogin. Markaa xanuun ay dhimanayaan boqolaal boqolaal kun oo qof ay milyan buu dilay dad gaadhaya. Markaa in la yidhaahdo ma jiro, wallaahi aniga way tahay. Iyagu tallaalka ka baqayana waxaan odhan lahaa waa tallaaladii ugu casrisanaa ee caalamka siiyo. Tallaalka lagu tallaalo dunidan reer galbeedka ee influensaha qaboobaha la istallaalo, difaaciisu waa ilaa 60% kama bato. Baynu ka hadlaynaa meelaha qaarkood 80% iyo. Marka waa tallaal wanaagsan, waa tallaal safe ah. Runtii ee adag tahayba in si kale xal loogu helaa. Marka in la dhayalsado maaha ee qofkii talaalka qaadan kara waa inuu talaalka qaata, Cabdullaahi.
Waa sax weeye, laga bogan kari maayo. Doctor, aad baan kaaga mahadnaqayaa adigoo ku sugan magaalada Minneapolis. Aad baan kaaga mahadnaqayaa. Waxaanu dib ugu soo noqon doonaa xaaladaha kusoo kordha tallaalada, iyadoo aynu si kooban usoo qaadanay AstraZeneca oo lasoo hadal qaaday lana sheegay in dhalinyarada aan lagu tallaalin ka yar 29. Dabcan waaba tiradii rasmiga ee dhalinyarada, inkastoo inagu dhalinyarada u naqaano wixii dee ilaa 50 kaba dhalinyaro la yidhaahdo. Cabdiraxmaan, aad baan, Doctor Cabdiraxmaan, aad baan kaaga mahadnaqayaa. Dib baan u kulmi doonaa. Waad mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay, mahadsanid.
Aad baan kuu salaamaya, Cabdullaahi, adiga iyo daawadayaasheenaba.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan oo ku sugan, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Madar oo ah doctor ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, oo ah doctor ka howlgala cisbitaal ku yaala magaalada, isla markaasna wax ka dhiga jaamacadda University Of Minnesota, qeybteeda facultyga ama dhinaca caafimaadka. Arrinta ka hadlayna waxa way la xidhiidhaa talaalkaasi la xidhiidhaa AstraZeneca. Waxaa laysku raacay in aanay dhibaato lahayn haba yaraatee. Anigu waan qaatay, Cabdillahi idinla hadlaya, muddo 2 toddobaada ayaa kasoo wareegay, haddana ka badnayn, weegii toddobaadkii saddexaad bay ku socotaa qiyaastii. Wax laale waxaan dareemay ma jiro, alxamdulilah. Marka maadaama la yidhi intii 30 jir ka yar ee laga joojiyey, inta ka weyn 30 wixii ka weyni wax laale waxay ku noqonayaan ma jiraan. Marka ha la ogaado tallaalka, ha laga warhayo, hana la gudbiyo weliba bulshada Soomaalida Geeska Afrika gebi ahaanteedba. Marka tallaalkaas waxaa loo baahan yahay in dadka waaweyn ee mudan in la siiyo fursadda la siiyo, lagana daayo si wararka siday nagu soo gaadhayaan in garasho iyo ciddii si farsamaysan usoo marta madaxda in lagu tallaalayo, taasoo iyaduna ay tahay arrin ka baxsan nidaamka, maxaan ku dhahday, caafimaadka adduunka. Lakiin caawa waxaynu ugu talagalay in AstraZeneca aanay halis ahayn inaad ogaataan, sida uu inoo sheegay Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Mudar oo ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolkaasi Minnesota. Aad baan idinka mahadnaqaya meel aad joogtaanba. Waa aniga Cabdillahi Maxamed Cali oo idin leh intaynu dib u kulmi doono barnaamijkan oo kalaa, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.
Iicu cirka iicu.
Iicu iicu.